Galabtay galab kale ahayd. Waayihii hore waxaa la dhihi jiray dowladdu intay dadka ku shaqayso ayay albaabada ka xirataa, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay. Sanadkan waxaa la xusay dadaalkii, lama sheeganoo hal wasaarad keliya ma sheegan, TV-ga qaranka keligiis ma sheegan, wasaaradihii gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha keligood ma sheegan. Sanadkan waxaa guushii dhacday waa la wada sheegtay dhammaan dowlad, dhalinyaro, TikTok iyo TV iyo ummadda Ilaahay oo dhani qeyb bay ka ciyaartay. Sidaasaa la qirtay lana qiray. Munaasabadaana saasay ahay. Waa ku mahadsantihiin mar labaad. Waxaan idin leenahay dalkii weli waa idiin baahan yahay. Sida hadda wasiir Alcadaala uu tilmaamay, dalkii ma tegin, maalmihii xorriyaddaa dhammaaday. Qarankaana muddo dheer baa duulaan lagu ahaa jiritaankiisa, calankiisa, midnimadiisa iyo sharafkiisii, karaamadiisa. Dhallinyarada waxaan leenahay meeshii ha laga sii wada shaqadii. Sanadkaana rikoor fiican baad dhigteen. Bilaal baa sheegay, waxaa la dhigay challenges cusub baa la dhigay, waxaa la xaqiijiyey Xamar safe waaye, safe waaye. Sanadkaanay xaqiiqowday, waana la arkay, ummadda Ilaahay oo dhanna way qirta. Marka halkaasa laga sii wado shaqadaas fiican ee dalkaad u qabateenna abaal weyn baa laydinkaga hayaa. Shacab iyo dal dadkiisa iyo dowladdiisa oo isla socdana guulaha la gaaray oo khawaarijta laga gaaray oo kalea laga gaarayaa sumcadda iyo karaamada dalka. Meeshaas marka haddii la isbahaysto halkaasaa imaanaysa. Wixii dhaliilahoo la qabo iyo wixii yaroo la qabo qof iyo labiyo laba laga qabo waa maaragtay waa la iska sunnaysan karaa, laakiin dalka yaan la ceebeyn. Kelimad kasta oo la yidhaahdo oo xun oo dalka laga sheego, dad baa qaadanaya, daliil u qaadanaya. Kelimada kelimaadka la leeyahana ha la iska fiiriyo wixii dalka amnigiisa wax u dhimaya, wixii khawaarijta mooralkooda kor u soo qaadaya, wixii muujinaya qarannimadeenna. Waan sheegna, waxaan idhi dowlad goboleedyada calankooda ayaama dhaweyta aad bay noo qaateen, waan daad bay ahayd, laakiin sanadkan xoogaa waa kii qaranka kor loo qaaday. Adeerayaalow, raggii hadda iyo gabdhihii ku caanbaxay calanka qaranka inay kor u qaadaan, bal xoogaa sii siday ilaa sanad soo socota inta laga gaarayo yaan la dhigin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Munaasabadan guddiga oo guddoomiye lahaa, guddoomiye Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha oo munaasabadan gartana waa u mahad celinaynaa. Wasiir Alcadaala oo runtii kaalin weyn ka soo qaatay iyo TV-yada iyo warbaahinta qaranka iyo kuwa brivatekaba waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar kale, sanada soo socota waxaa ballanteennu tahay iyadoo waxaan ka barannay tii hadda. Diyaargarowgu xilli dambuu bilowday, laakiin diyaargarowga inaan xilli hore bilowno, horeyna u soconno, meel kastoo qurxoonna dalkeena laga sawiro, meel kastoo liidatana hoos loo dhigo. Aad iyo aad baan u mahadsantiin.